Saaxiibayaal, banka meelaha sidan oo kale ah waa meelaha biyuhuna fadhiistaan, badanka digada xoolahana xaafaduhu ay guryuhu kusoo daadiyaan. Taasoo kale digaa taalla, digadaas biyihii bay xidhay, dhulkii way nafaqaysay, meeshii sideedii waa goytaan oo biyaha kusoo gorora, markaasaasay u barwaaqooyeysaa. Xoolihii baa ka daaqaya, gurigii baa halkaasa. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, qurux badan yahay dhulku. Saaxiibayaal, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Halkan ku sugannahay kuwankii Qool Caday dibaal nahay. Si marka loo eego, waxaan u lugeyn doonaa 14 kilomitir oo Qool Caday. Waxaa la taagin doonaa inta saacadada ay ugu qaadato inaanu soo gaarno, aanu saacadada ka baxno iyo inaanu magaalada. Anigu dhawaanahan in badan maan lugeynin. Halkaasoo kale maaragtay lagu iyo alaabta xalaytan
Waxaa jirta waxaad leedahay ninka xanuunsaas leedahay oo laakiin waxaa leedahay qiimihii hebel.
Maxaa ku dhawaane?
Soomad garan alaabaha maxaa la dhahdaa guriga.
Rabaal baa la dhahaa waay. Hadda waa ilaabay. Marka adigaa magacaa haya.
Rabaal baa la dhahaa. Alaabta Markaan dalaca intaan joogaaga wax la eg ama qaab iskaaga wax la eg ayaa laga dhigaa. Taasoo kale waxaa la sameeyaa.
Saacadoodba ku socon aan ku soconay oo ah Qool Caday haddana banka ku suganay.
Horta dee waxay ku xiran tahay qofka iyo lugtiisa ku xiran tahay.
Waay.
Anuu 14-ka kilomitir waxaan u soconayaa haddaa 45 daqiiqo ama Haddaa badiyo badiyo badiyo.
45 daqiiqo. 45 daqiiqo.
Haddii kale waxaan soconayaa 30 daqiiqo soconaya.
Waayahay, waxaan eegaynaa inta nagu qaadato.
2 saacadood soconaa mara.
Horta waxbaynu duubanaa mar haddii wax la duubayo ku xisaabtan. Mar haddii wax duubayo ku xisaabtan. Marka insha Allah bal waxaan rajaynaynaa inta nagu qaadatay dadka waa la socon doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Bankii hadda unbay xoolihii soo wada dareero. Banku xagga aan u socono wuu qurux badan yahay oo waa sababtanu xagga u marayno. Qool Cadaydan wax noo dhow magaaladii Salaxley oo 6 kilomitir noo jirta, 14 kilomitirna waxaa noo jira Qool Caday. Marka maadaama banku xaggan ay Qool Caday naga xigtay uu qurux badan yahay, waxaanu go'aansanay inaanu xaggan usoo lugayno, maadaama intana quruxda deegaanka ay jirto. Marka haddii Ilaahay deegaanka sida loo sheegay waa lagu soo guuray oo ilaa iyo geed xoolaha ka yimid ayaa jooga. Iminka geeli reerkan buuxaar buu ka yimid.
Marka maxay soo kala dhacdo meelaha qaar ay tahay hal meel baa la wada daaqaa.
Waa la isku soo guuray.
Xataa reeraha dhulka dee dalka waaba nabade. Meelaha nabad aan ahayn habeen xoolaha meel bay wada geeyaan, wada daaqaan, waxbaa la wada cunaa. Laakiin marka magarata dagaalku dabilaabma.
Ma insha Allah halkaa naga soo horeysana geel baa naga soo socda insha Allah. Marka horta waa xelo waay waxaan wasaqay muxuu yidhi? Ha, de wuxuu saaxiibayaal, halkaad ujeedaan arigii baa daaqaya.
Kaana geeli baa jooga ilaa halkaas shishe. Markaa banka xooluhu, maasha Allah, xoolo fiican baa jooga. Saaxiibayaal, geedkan waa geedka ugu badan ee banka ku yaala. Magaciisa waxaa la hiil. Waa geedka bahalka ee falawarka ee cadcad leh, geed gaabka ah, geed cawseedka ah. Waxaan filayaa xooluhu inay daaqaan. Cabdiqaadir, xooluhu hiisha may cunaan? Ha, geela ha, waa geedka badiya caanaha geela, xoolaha caanahooda badiya. Waa geed daaq cawseed xooluhu ay cunaan. Hiil baa la hiil muuqaalka. Saaxiibayaal, banka meelaha sidan oo kale ah waa meelaha biyuhuna fadhiistaan, badanka digada xoolahana xaafaduhu ay guryuhu kusoo daadiyaan. Taasoo kale digaa taalla, digadaas biyihii bay xidhay, dhulkii way nafaqaysay. Meeshuu sideedii waa goytaan oo biyaha kusoo gorora, markaa saasay u barwaaqoobaysaa. Xoolihii baa ka daaqaya, gurigii baa halkaasa. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, qurux badan yahay dhulku.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadayaal.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa waxa weeye waa lugeynteennii. Marka halkan oo riiga baan kusoo leexanay oo aanu biyo ka dhaansanayno si aanu qol caday ugu sii soconno. Marka imika barkii meelashan ku dhownahay waan soconnaa insha Allah. Riigii baan biyo ka dhaansanaynaa, balaygii iyo kaa ka waa soconnaa insha Allah. Saaxiibayaal, halkan waxaa daaqaya maqashii ugu badnayd ama nergihii ama adigu geela dhashiisii ugu badnayd inaan arko. Ilaa xaggaa bay daaqayaan, maasha Allah, Allahu barakeeyo. Waxaan isdhahayn dee saaxib tiro male, tiro male. Waxaan isdhahayn ilaa iyo caanaha doonta oo geelan maqasho geeliisii caanaha doonta oo caanihii waxa lagu balaqaa Hargeysaa la geeyey. Xilli dambaa timaadeen baana lagu yidhi. Marka nasiib baanaan u yeelanin, nasiib baanaan u yeelan, nasiib. Waa dee waa baasha loo xiray, mooskaa loo xiray weeye, biyaha loo joojiyey weeyaan. Haddii biyaha loo joojiyo dhulka saasuu qurux badnaanaya, saasuu qurux badnaanaya. Marka halkaa waxaa ku yaala balaygii, maasha Allah. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waxay ka mid tahay meelaha ugu dooga badan ee aan soo marnay. Aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Dareemadu intay leeg tahay waad aragtaan dee, dareemadu intay leeg tahay waa ujeedaan. Taabasha dhadheer weeye. Marka maasha Allah, dhulku uu iska barwaaqaysan yahay. Halkan aan ku suganahay waa Toon. Ballanka iyagu wuxuu ahaa inaan usoo lugeynay ilaa Qool Caday, laakiin naga soo qaaday baraabugaska dambe ayaan soo raacnay. Marka annagoo Toon hadda maraynaa ayun baan iska war helnay. Waxaad samayn doontaan muuqaalkiina halkan uu ka ekaan doonaa. Muuqaalka muuqaal xigeen Saaraya socod wanaagsan, barashada wanaagsan magaalada tobantaas labalab gosaar baan la socnay. Warku waa dhan yahay. Dee haddaan islaamaya saaxiibayaal, maalin wanaagsan.